Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Waxaan maanta xabaalaha magaalada Burco ku soo aasanay nin dhalinyaro ahaa, saaxiib aanu ahayn, Cabdikariin Baashe Jaamac Diriye. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Shalay galab ayuu gaari kula dhacay magaalada Laalays ee u dhow Shiikh, isagoo kusii socda magaalada Berbera, kana baxay magaalada Burco. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey. Laba ninoo kalaa la socday, Ilaahay labadii nin kale waxba ma yeelin, isaguunbaa ku geeriyooday. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo, ehelkii, qaraabadii iyo dhammaan asxaabtiina samir iyo iimaan ka siiyo.
Zaynab Xasan.
Saddex midhba.
Oo dumar wey sigadaas wey ilaa koonaha.
Saddex.
Xaggana waa la mid, taa laga bilaabo ilaa taa kale.
Qaarba.
In Berbera lagu aasay.
Xabaalaha aan kusoo aasanay Cabdikariin waxaa kaloo aan kusoo aasanay in aan ku wada tukanay masaajidka Baarsiigo. Tirada xabaalaha cusub ee Dahabshiil dhisay marka lagu daro labada meyd aan maanta sidnay waxay noqonayaan tiradoodu 2427 qof. Xabaalahan ayaa xabaalihii cusbaa ee Dahabshiil iibiyey kuwii hore markay buuxsameen. Markaa imika xabaalahani muddo yaroo gaaban ayay meesha ahaayeen. Tirada intaa leegna way ku aasan tahay. Dhisto xabaalaha waxaa sii qodan ilaa 20 xabaalood, ilaa 10 xabaalood gaari meelaha way sii qodan yihiin. Waxaa laga yaabaa dadka meesha taagan qaarkood in lagu aasi doono. Ilaahay khaatimada khayr ha inooga dhigo. Cabdikariin iyo ninka kale aan soo aasanay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Amiin. Amiin. Ya. Qoladii booshi.